Meeshaan waxaan uga soo qayb galnay xaflad oo ikhtitaam qur'aan ah ay ardada madrasadan qayb ka mid a qur-aanka ku dhameeyeen, oo lagu duceynayo qur-aankii barteen Ilaahay inuu ku anfaco, wixii u dhimana Ilaahay u dhammaystiro. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiizi alxakiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qowlan sadiida, ilaa aakhiri alaaya. Jazaakum Allah khayran. Meeshaan waxaan uga soo qayb galnay xaflad oo ikhtitaam qur'aan ah ay ardada madrasadan qayb ka mid a qur-aanka ku dhameeyeen, oo lagu duceynayo qur-aankii barteen Ilaahay inuu ku anfaco, wixii u dhimana Ilaahay u dhammaystiro, dad ahludiin Ilaahay ka dhigo. Xafladdaas kasoo qaybgalkii ayaan iskugu nimid. Xafladdan oo ah xaflad madrasada Madrasatu Taxfiid alqur'aan alkariim, Madrasatu Mucalim Xasan Aadan Cuthmaan, laguna magacaabo Madrasatu Islow Aadan. Mucalimka mudariska ka ah ama ka ah mucalim qur-aanka waa Mucalim Xasan Aadan Cuthmaan. Waxaa jooga mashaa'ikhdanadii, mucalimiinta dhammaan, khiyaarta dhammeeda joogta.